Xukuumaddan iminka talada haysa ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, horteed iskuullada sekandariyada inoo furnaa waxay ahayd saddex. Saddexdaa inoo furnaa wax private kumay jirin, oo waad ogtihiin, mid Sheekh ku yaallay oo Shiragaaba iyo laba Berbere ku yaallay bay ahaayeen. Maanta wuxuu leeyahay gobolka Saaxil 12 dugsi. Waa waxqabadkii xukuumadda ayuu ku jiraa. Iskuulka laftiisuna wuxuu ka mid yahay waxqabadka xukuumadda Kulmiye, waayo dee wuxuu hana qaaday intaa ay xukuumadda jirtay. Iskuulkan aynu maanta joogno xafladdiisa waa iskuulkii 12aad ee dugsi sare ah ee gobolku yeesho. Maantana wuxuu leeyahay form 3, sanadka dambe waxay fadhiisanayaan form 4. Tayadiisa waa inaynu ilaalinaa. Sidaad la socotaan, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare sanad iyo agaasimaha guud ee wasaaradduba sanadkan waxay soo kordhiyeen inaan arday aan dadaalini aanu baasin. Waad ka warhaysaan dhibaatooyinka soo waajahay ardaygii aan waxba baran. Berigii hore waxaa dhici jirtay in ardaygu intuu meelaha iska joogo joogo joogo, uu galaaska form 4-ku markuu dhammaado ama eight-ku uu iska yimaado, deetana WhatsApp wax laydhaa uu iska isticmaalo oo imtixaankiisaa ku baaso. Laakiin sanadkii dhawaadba wixii qabsaday.